Hoygii nabadda huna Somaliland, duriyadii reer Sheekh Isaaq, gobti dhaladka kuwii samada tagay, dayaxa tagay tagay sahanka ku tagay, geeska Afrika sokaya qanjaca.
Waayahay, dabaaldegga 18 May, sanad guuradii 32aad ee Somaliland ayaa laga xusay Hargeysa, New York, Washington, London, Stockholm iyo Helsinki, walow aniga aan gurigeyga ku xusay. Qalasiinta waxaan leeyahay, haddii Khaatumo State ay maamul noqotona waan xusayaa, gurigeygaan ku xusayaa, London xataa waa u tegayaa. Waayahay, dagaal laysku hoobtay oon waxba layskula harin waa laysku riiqmay xalay. Intiina ila socotana waa idiin sheego, maanta waxay ahayd maalintii Hartigu faal ka dhigteen, laakiin maxaa dhacay? Waxbaan ka dhihi doonaa dhammaan dhacdooyinkii iyo khudbaddii Muuse Biixi oo maanta u ekeed. Mar odaygii nabad, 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 wada xaajood, wada hadal, wada hadda dagaal buu ku baaqay. Wararkii ugu dambeeya Laascaanood, dhinaca Muqdisho iyo Soomaaliyana, ciidanka NISA ayaa war farxad leh ka soo yeeray. Saanad, agab military, qaraxyo ayuu odagii Mahad Salaad ahaa gacanta ku dhigay, kuwaasoo lagu gumaadi rabay shacab aan waxba galabsan oo koonfurta Soomaaliya degan. Waan u mahad celinaya Alla ka sokow odagii Mahad Salaad ahaa. Shaksiga si kastood isku haysaan, wax walbo isku qabataan, guul hadduu keeno waa loo qiraa oo xagjir siyaasadeed lama noqdo. Waaya, Hargeysa aan ku bilaabo. Sanad guuradii 32aad ee Somaliland, dabaaldegyadii ugu cuslaa ayaa maanta ka dhacay. Waata
Go'aankeena oo mida hala wadaa guddoonsado. Go'aankeena oo mida hala wadaa guddoonsado.
Wallee wallee ciddaan igu soo orod maaha. Waayahay, oda Muuse Biixi oo khudbad aan inaba caadi ahayn ka jeediyana muxuu yidhi?
Ragga dheeldheelayow, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya dalkan.
Ukaadi khudbadda Muuse Biixi haddii aan ku bilaabo, Muuse Biixi horta dadka siyaasadda sharaxa ee hadallada fasira siyaasadda, horta odaga waxay leeyihiin marka hore nin nabadda uun khudbadihiisa ku saleeya oo wakhti badan geliya wada xaajood, wada ogol, nabadeey, nabadeey, nabadeey. Haddase waxaad mooddaa inuu dagaal ku baaqay. Nuxurka khudbaddiisa taariikhda reer Somaliland ay leeyihiin iyo halganka iyo dadkii u soo dhintay ayuu ku nuxnuxsaday. Dhanka Laascaano iyo dagaalka kaga furanna wuxuu ku dhawaaqay markii ugu horreysay dagaalka taaka Somaliland laga sabri maayo, dagaalkana wuu socon doonaa. Mar uu la hadlayay beesha caalamka waxa loogu yeero oo cadaadis gaar ah isaga ku haysa iyo xukunkiisana, wuxuu sheegay in Somaliland dhallinyarada maanta joogta awowayaashood oo aan waxba qorin waxna akhrin ay u babax dhigeen gumaystihii caddaanka ahaa oo ay la xisaabtameen. Maanta oo wax la bartay, Somaliland hormartayna, inaysan caddaan iyo reer galbeed ka dhagaysan doonin dagaalka Laascaano inay joojiyaan. Waa marka la sharxa khudbaddiisa. Maal kasta iyo hanti kastoo la siiyana ha goostaan, gunnimadaas qaadan maynu leeyahay, gobonnimo gaajo leh ayaa dhaanta, dagaalkana wuu sii socon doonaa. Intaas waa khudbaddii madaxweyne Muuse Biixi iyo dabaaldegyadii Somaliland oo caalamka gariiraba. Dhanka Muqdisho Soomaaliyana, dabcan xalay qalalaasa ka dhacay beerta nabadda oo dhallinyarada reer Somaliland iyo kuwo irar Soomaaliyeedsan ee xalfad ku qabteen ciidanka beleyska ayaa faragashtaa la leeyahay. Laakiin dhanka siyaasadda marka la eego, dal aad ka go'day in aad dabaaldeg caasimadiisa ku dhigata ma qurux badna, laakiin haddii la irir Soomaaliye baasha waa layska uunsan karaa. Laascaanana xalay maxaan idin yidhi qaraabo, nimankii Harti ahaa waa tashteen, faal bay dhigteen in gacanta lagu soo dhigo Gooja Cadde iyo dhul Sanaag la yidhaaha yaa iyo Sool aanan ka dhicin, Sool weliba Sool aysan ka dhicin dabaaldeg Somaliland oo calankii Somaliland inaan laga taagin. Saakay odayaashii waxaan qarya ma hayee, Harti ayagoo isdiyaariyey weerar u socdo baa Somaliland laba aag dagaalka ayagaa soo qaaday Somaliland. Kow, maxaa dhaca marka?
Dhinaca Samakaab oo Mahad Cambaashe uu hogaaminayo waa laysku riiqmay. Dhinaca bari ee Maraagana aad ayaa laysugu riiqmay. Dhanka Somaliland, ciidanka Somaliland warar aan ku kalsoonaa karo waxay ii xaqiijiyeen in ay soo galeen carrada Laascaano, magaalada inay soo galeen saaki. Waa dhinaca dagaalka Maraaga oo ciidanka Harti ay dib u soo gurteen kadib dagaal qaraar oo aad u dhacay. Dhanka Samakaabna Somaliland soo weerartay oo ciidan uu hogaaminayo Mahad Cambaashe oo Hartigu ay ugu yeeraan Horgal ayaa iyana dagaal soo qaaday. Dhinaca ciidanka Somaliland guulo badan kama soo hooyin oo ayaga ayaad moodaa in gawaari dagaal xataa looga qabsaday. Ciidanka Somaliland Laascaano oo markii ugu horreysay 6 bilood kadib ayay cagta soo saareen maanta, weli warbaahinta Harti aysan taas xusin, laakiin dhowr saacadood kadib maxaa dhacay? Cashar ayaa loo dhigaa la leeyahay ciidanka Somaliland oo dib baa loogu celiyey goobihii ay ka soo duulaan tageen. Gawaari dagaalna labada dhinac way kala qabsadeen. Khasaarahana dhimasho iyo dhaawac labada dhinac kalama yara kalama, walow dhanka Somaliland dhanka warbaahinta aad looga wacan yahay oo dagaalka casriga dunidan digital weeye, warbaahinta iyo buunbuuniska uu jiheyn karo caamo badan oo aan wax badan ogeyn. Dagaalka, by the way, dhinac labada dhinac ee dagaalantay saakay caano iyo baraf midna ma cabin. Waxaad moodaa in dagaalka hadda uu soo dhammaanayo oo xooggiisii galabnimadan uu soo dhammaaday. Waayahay, horta intii ku dhimatay Ilaahay jannadii fardowsaha ka waraabiyo, intii ku dhaawacantana dabcan waa iska Ilaahay ha caafiyo. Dagaalku dagaal diin ma aha, mid gaale iyo muslim isdagaalaysana maaha, mid aan u ducaynayno waaye. Harti waxay dhaheen 18 May ayaa lasoo afjarayaa, weli lama soo afjarin. Dhanka Somaliland oo aan wareystay ila xog ogaala oo ciidanka u dhowna waxay ii sheegeen 48 saac gudahood in Laascaano ay gacanta ku dhigi doonaan ama Laascaano dhanba la dudumin doono wixii hub ciidanka Somaliland haystaan. Ilan madaxweynaha madalkiisa markaa fiirisay, ilaah xoogagaalka hadda ii warramaya way isku egyihiinoo Madaxweyne Muuse Biixi dagaal u iclaamiyey, ciidankuna waxay taagan yihiin 48 saac. Haddii laakiin ay dhici weyso, kelmaddan iga qora, meeshaa laba Harti ayaa isku dagaalaya ee yeena nala daalin. Aniga Hartigii daraad 16-ka bisha May, 15-ka bisha May, 17-ka bisha May Hartigii waa ka nasan waay. Maantana qof isoo wacdo Hartiya ma arkan. Dagaalkan wuxuu u ekaa kii hore uun u dhici jiray. Weliba waan ka xumahay in iyagu aysan wax weerarin, maadaama faalku wax u dhigo oo ayaga lasoo weeraray. Kolley waa laysku riiqmay. Gooja Caddana anigu waa i wareerisaye, cimrigay Gooja Caddoo kale ma arkine aan Xamar aado. War farxad leh, war ninkii Mahad Salaad ahaa maanta war qawow oo lagu diirsado oo aad ku seexataan, ficil lagu seexan karo farxad leh buu sameeyey. Shabakad isku xiran sida Nise ay daabacday oo ilaa iyo dal iyo dibad ah, rag ganacsata ah oo reer Muqdisho ah oo badeeca warqad ruqsa u haysta inay badeeca soo degsan karaan baa Shabaabkii hub, qaraxyo, saanad ciidan alaabtooda kusoo dhex qariyey. Dekadda Muqdisho ayaa lagu qabtay qarax, jaakadihii qaraxa, qaraxyo waaweyn baa hubka iyo rasaasta dowladda soo dhiibtay. Nise ma cararbaabin, laakiin waa lagu guulaystay. Maxaa farxada marka? Shacabka reer Muqdisho wax kasta oo geeri laga baaqsan kara ah, ilaa inkastoo ajashu uu Ilaahay haayo, haddana waxaad moodaa taliyaha hadda jooga ee NISA, marka laga soo tago qof kasto wuu leeyahay dhaliil wuu leeyahay, laakiin shaqada uu hayo hadda waa shaqo aan anigu la dhacsanahay, dulduleelo badan iyo waxyaabo badan oo dhaliilsanahay oo uun iga ah dowladnimada hala toosiye. Marka laga soo tago, anigu nacaybka shaqsiga iyo qolyooyinka iguma fogaan hooshaas. Dadka reer Muqdisho oo aniga aan ka mid ah, maadaama waalidiinteeda ay joogaan iyo qaraabadeeda iyo familkeygaba, wax uroon waan ku soo dhaweynaynaa NISA iyo shaqaday qabatay. Meeqaa ku dhiman lahayd? Bal isweydiiye, maanta haddii ay qaraxyaas fakan lahaayeen meeqaa dhiman lahayd? Weliba waxaa la qabtay afar gaari oo haddana baabuurtaas afar gaari waayo oo haddana inta qalabkaas qaadaan gobollada Shabaab ugu geen jiray waa la qabtay. Ganacsatadii waa la qabtay, raggii mishinka wada waa la qabtay. NISA caawa iyo berrito way dabaaldegaysaa. Warka habeennimo Oo aan idiin soo tabinayay anigoo Cabduqaadir Boosa, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. 18 May sanad guuro wacan ayaan idiin rajeynayaa. Sanad guurada 33aadna insha Allah caafimaad, nolol iyo barwaaqo ayaan idiin rajeynayaa ummadda Somaliland dal iyo dibadba meel kastoo joogtaan. Bye bye.